Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaga yara hadlaynaa xiriirka iyo dagaalka iyo waxyaabihii soo dhex maray Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh iyo Deni. Haddaba muddo dheer ayay ahayd dagaal challenge xoog leh ka dhexeeyey labadaa nin iyo Xasan Sheekh. Waxay ku challenge garaynahayeen iyo waxay ku dagaalamahayeen iyo wixii ka dhexeeyey dadku waa ka wada dharagsan yihiin. Markii ugu dambeysay waxay soo bandhigsay Cabdullaahi Deni, wuxuu soo bandhigay in meel fagaaraa ay iskugu yimaadaan, la garnaqsado, kii ka daran la qabto. Taa waxay ka socon weyday, sida la sheegay, waxay ka socon weyday Xasan Sheekh oo ku gacan sayray. Maanta waa markii ugu horreysay muddo dheer ay soo fadhiistaan saddexdaa nin. Isu horfariisiga ay isu imaanayaan waxaa sameeyey, Ilaahay ka sokow, wadamada saaxiibka la Soomaaliya ee Xalane fadhiya ee ugu tunka weyn sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale oo iyaguna dano weyn kale Soomaaliya ayaa ku khasbay inay isu yimaadaan. Xasan Sheekh shirka ka soo qayb galo, Xamarna lagu qabto, Xalana shirkaa lagu qabto. Haddaba marka dib loogu noqdo, maxaa kasoo bixi kara? Maxaa la Ilaah baa og waxa kasoo baxaya, anaga ma qiyaasi karo, Ilaahay baa og. Laakiin marka la fiiriyo siyaasadda iyo marxaladda maanta lagu jiro iyo saddexdaa nin sida ay isku yihiin iyo wixii soo dhex maray marka la qiyaaso, marka laga reebo dowlad goboleeda kale sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, intaba wax inay wax cusub la yimaadaan lagama filaayo. Waxay ay ku daba safan yihiin ama ay ku suntan yihiin ama wuxu uu yahay ay la noqonayaan Xasan Sheekh. Waxaa laga hadlahayaa Jubbaland iyo Puntland iyo Xasan Sheekh waxay ku dambayn doonaan shirkaa kasoo saari karo faa'iida. Horta runtii shirkaasi qaybta ugu weyn waxaa qaadanaya bulshada rayidka oo ayaga waxa la rabaa inay isu yimaadaan oo is arkaan oo wada fadhiistaan. Go'aamada meesha ayaa la keenayaan waxa iskale ama qaadanaya, hormuud ka noqonaya waa bulshada caalamka oo Xalana fadhida. Haddaba ula khasbi karaa Xasan Sheekh ma doonayo inuu doorasho sax ah oo raalli lagu yaalla wada qabto, in guddigii doorashada loo dhan yahay la wada keeno, in dastuurkii sidiisii lagu celiyo ma doonayo Xasan Sheekh. Laakiin ma yeeli doona shirkaa la iskugu yimaado waxa loo soo jeediyo. Runtii markaan way ka duwantaha mararkii hore. Waxaa loo soo jeediyo waxaa la socon doona in waxyaabo badan oo inay fuliyaan ay khasab ku tahay. Ninkii diido fulin waayana runtii loo hanjabayo, waxyaabo weyna laga qaadayo, cabsida meesha ay taallo. Marka qodobka keliya ee meesha yaalla maanta waxay tahay shirkaasi waxa ka soo baxa, hadday wanaag noqoto iyo hadday xumaan noqotaba, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Xasan Sheekh. Hadday wanaag noqotana waxay noqonaysaa wax meel ugu qoran oo hadhow uu ka hadli karo ama uu ku faani karo oo uu oran karo: "Anigu waa tanaasulay, ummadda Soomaaliyeed baan u tanaasulay, dee taas baan sameeyey." Haddii uu ad ku adkaysto waxyaabo aan soconaynin oo lagu cadaadiyo, taasna waxa isagaa wuxuu qaadayaa waxa kasoo baxa, eedda kasoo baxda waxaa dusha loo saaray Xasan Sheekh. Marka shirkaasi markuu dhammaado, wax alla wixii kasoo baxa, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahaba, waxa iskale Xasan Sheekh. Sida ugu wanaagsan u samayn karana waxay tahay, ugu waxay tahay isagoo dariiqa fiican qaada, isagoo dastuurkii ka laabta wax xumaan ka soo baxay. Shalay baan ujeedna wax ka soo baxay dastuurkii iyo baarlamaankii sida ay foolxumada ay lahayd. Wuxuu kale oo Xasan Sheekh wanaag ku noqonayaa asaga oo meel bannaan la iskugu yimaado oo doorasho cid walba ay raalli ku tahay, raalli maahane isla ogosha, oo asagoo qeyb ka yahay oo ogolaado. Saas daraaddeed wuxuu badbaadinayaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, wuxuu badbaadinayaa kolleyba waa u dhammaatay jiritaankiisii iyo sumcaddiisii, iyo sumcad badanna marka hore maba lahaynba, laakiin wuxuu noqonayaa qof marka ugu dambeeyey wax karaama helay, karaamo yar helay.
Karaamadiisana waxay ku xiran tahay shirkan la iskugu imaanayo Xalane, way kasoo qaybgalayaan Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Deni. Hadduu sidiisii hore ku socdo, dariiqiisii hore ku socdo, u socon mayso. Karaamana markuu hore weyn ma lahayn, intii u dambeysay ayaa ka dhammaanaysa. Taasna waxaa loo isticmaali karaa siyaabo aanan hadda ka hadli karin ayaa ka dhalan kara. Waxay noqon doonaan, waxaan rajeynaya inay wanaag noqdaan, wax lagu guulaystay noqdaan, Xasan Sheekhna uusan dalkeena inaga burburin. Waa mahadsantiin.